Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka hadlay cidda keliya ka qaybgeli karta shirarka lagaga hadlaya arrimaha Soomaalida ee weliba danta ugu jirta Somaliland iyo mas-uuliyiinta aan sharcigu siinayn in ay ka qayb galaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in loo baahan yahay wixii arrimaha Soomaaliya ku saabsan in looga dambeeyo xukuumadda iyagoo dhowraya dastuurka iyo madax bannaanida Somaliland.
Go'aan goluu ahaa labada gole ansixiye, baarlamaanku ansixiyeen 2003dii, oo la sheegayo cidda la kulmi karta inaan lala kulmi karin, shirarka laga qayb geli karin shirarka Soomaaliya. Waagana waxaynu ahayn dad dowlad yaroo curtinaynu ahayn, markaa si aan shirarka looga qayb gelin baa go'aankaa loo soo saaray. Markii dambe shirkii dambe ee London la tegayey ayaa xukuumaddu waxay soo dalbatay in shirka London ee wadahadalka la taageero, xukuumaddana loo fasaxo inay ka qayb geli karto wax alla wixii ay u arkaan danta Somaliland ku jirto, iyagoo ilaalinaya dastuurka iyo jiritaanka Somaliland. Intaasay ahayd oo ka dambaysay. Marka hadda waxaanu u keennay oo xildhibaanada iyada badankay waa cusubna 2003gii in yar baa xildhibaanada ogeyd. Marka maadaama saxaafaddii gobolladii maraso oo ay ka hadlayaan yaad shirka tegi karin, yaan tegi karin, taasaanu doonaynaa inaanu saxaafadda iyo xildhibaanada laftigooda aanu xeerkana go'aanka goluhuna inuu kii hore sidiisii yahay, labada ta'yiidda iyo qodobkaa loo fasaxay xukuumadda inay ka qayb geli karto inay la ogaado baan.
Baashe Maxamed Faarax ayaa dhinaca kale meesha ka saaray in xeerkan golaha wakiilada mar kale lasoo hordhigay inay soo dedejisay shirkii guddoomiyaha xisbiga u cid la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Cid shakhsiga iyo cid aanu ula jeedin ma ayan jirin, annaga isku baraarujinay, shacabkana ku baraarujinay.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xeer madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey oo ka hadlaya doorashooyinka.
Hadda saama qaybta laga hadli maayo, waxa weeye waxa madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey xeerkii doorashada guud, waa xeerar isku jira, golahana wuu soo gaadhay, waajibaadkii aanu lahayn baanu ka qabsanaynaa, guddida arrimaha gudaha loo dhiibayaa iyana waajibaadkooda ka qabsanaya.
Ma ku jiraa markaa xeerkii saami qaybsi?
Xeerkaana maaha saami qaybsigu. Madaxweynuhu ma odhan sidii hore ha lagu galo, xalay waad maqlayay, ma odhan sidii hore ha lagu galo, xeerkii loo sameeyey xeerkana annaga uuna soo gaadhay, marka waajibaadkii dastuuriga baanu gudanayna.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.